Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Kalsan TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka arrimaha bini'aadinimada oo toddobaadkiiba marba aan dhinaca ka fiirino. Maanta barnaamijkayga waxaan ku soo qaadan doonaa saameynta uu ku yeeshay ee roobabkii u dambeeyey ee dadka ku nool xaafadda Jiira Maskiin, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa jiro waddo ka badan 1 kilomitir oo gebi ahaanba go'day. Marka la fiiriyo waddadan waxay muhiim u ahayd dad badan oo halkan ku nool. Gebi ahaanba waxaa istaagay waxbarashadii dugsiyada qur-aanka iyo sidoo kale iskuullada. Way adag tahay in halkan caruurta aadka u yaryar ay maraan, laakiin waxaa jira waalidiinta qaar oo iyagu godkan ka gudbiya caruurtooda si waxbarasho waadaan, halka ay jiraan kuwo kale oo iyagu caruurta saara bajaajo si goobaha waxbarashada ay u aadaan. Laakiin waddadan oo muhiim u ah isu socodka labada dhinac, waxaa jira sidoo kale saameyn dhanka ganacsiga ay ku yeelatay, iyadoo dadka xaafadda iyagu ay ka cabanayaan in saameyn kala duwan ay ku yeelatay. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadan ayaan kala sheekaysan doonaa dhibaatada ugu weyn ay ku qabaan, iyadoo qayb ka mid ah waddada dadka iyagu ay samaysteen buundo macmala sida aad aragtaan, laakiin dadka qaar ma ay awoodaan in sidaan oo kale ay samaystaan, kuwaasoo sheegaya in gebi ahaanba ay istaagtay ganacsigooda iyo sidoo kale waxbarashadii ay hayeen.
Xabiib Xuseen Ibraan la dhahaa.
Xabiibo, nooga sheekaysaa bal waddadii xaafadaada horumaraysay waa go'an tahay, maxaa sababa?
Roobaa naga goy, marka waa ku dhibaataysana. Meelaa ciyaalka noo maraan ma lahan, dad boydihii adeeganaya meel maro ma lahan, marka waa dhibana, alxamdulilah.
Waa gartay. Waddada marka la fiiriyo godka hoosu u qodan yahay.
Haa, hoos u qodan.
Sidee ciyaalka halkan ku maraa marka?
Waa gacmaha laga qabtaa, marna buundada gadaal halkaasaa laga wareegtaa. Haa.
Marka goormay ahayd waqtiga saan may noqotay waddadan?
Cabaaroo ku noqon, waa iga muuqanta hadda, laakiin cabaar waay.
Haye, marka ganacsigaaga ka waran, siduu u saameeyey?
Ganacsigeed roobka aada u ganacsi waa uu saameeyey. Dadweynihii meel ay soo maraan ma lahan, marka waa lagu dhibaataysan yahay, alxamdulilah, waa lagu ladan yahay.
Haye, adiga maxaa iibin jirta marka?
Qudaar, raashiin, dhuxul, waxaas dhar, waxaasaa iibiya.
Marka waxaa kaasoo adeeg doonan jiray dadka waddadan dhinacan ka jira?
Dadka intaa iigu badnaay macaamiisha, haddana waa iga go'day.
Haye, marka macaamiisha ilaa hadda waddadan marka go'day wixii ka dambeeyey wax ku yimid ma jiraan?
Wax ii amaad male, waxna waa soo warwareegaan, laakiin dadka iga go'ayaa iiga badan.
Kuwaasaa kaa badan. Dhaqaalaha kaa soo geli jiray maxaa iska bedela marka?
Waxyaalo badanaa iska bedelay. Ganacsiga hoosoo u dhacay, dukaanka waa iga burburi. Marka alxamdulilah, hadda afartoo qofaa ila joogta.
Adeegii tusaale dukaanka marka hore usoo qaadi jirtay iyo hadda ka waran, maxaa u dhexeeya?
Waxyaa farqi dheera u dhexeeya. Bishii awal waxoogaa lacag fiicnaa loogu soo adeegi jiray, hadda 500, 300 lagu soo adeegaa.
Haye, wax saameyn gaara ay kugu yeelatay maa jira, gaar ahaan waxbarashada carruurtii oo kale?
Waxbarashada caruurta dadka dadweynaha ila qabo bohosha, laakiin kaligay ma qabi, laakiin dhibka xaafadda kulliyaa wada haysta.
Haye.
Haa.
Xal kale ma la heli karaa marka oo waddadan dadka isaga gudbi karaan si ganacsigaaga uu soo noqdo?
Haddoo Ilaahay oo noo fududeeya waa la heli karaa, laakiin hoo Ilaahay ma dheer.
Haye, meelaha qaar buundooyina lagu xiray, idinku markaa?
Annagu buundada waa awoodi wayne, cid oo xoogaa lacag yaraa nahnay. Marka xaafadan dad reer tabareedaa degan, waa la awoodi waay buundada.
Marka wax lagu qiimeeye maa jiro oo la dhahay intaas aynu kugu sameynaynaa?
Kolley waa la qiimeeyey, 2800 lagu qiimeeyey, waana waa awoodi wayne ina samaysan.
Oo dadka xaafadda in laga soo aruuriyaa?
In la aruuri waana suurtageli wayse.
Maamulkii degmada marka ma la xiriirteen oo dhibaatadiina ma u sheegateen?
Bay kolley ana uma tegin, laakiin maamo kale hadda ka hor u tagtay, laakiin ana ma tegin horta. Haa, looma sheegin.
Marka maxaa u soo jeedinaysaa maamulka meeshan ka arrimaya?
Inay noo gargaar noola fidiyo, meesha noola sameeyo soo jeedinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa salaamayaa TV-ga Kalsan oo soo booqday maanta wartan ku taalla ama bohoshan weyna ka qaraxday xaafadda Jiira Miskiin. Sida loo wada jeedo ama aad u wada jeedaan, meeshan waxaa ka jirta dhibaatadaas dadka masaakiinta ahayd guryihii ka burburisay, kala goysay suuqii iyo magaranaysaa xaafadihii. Marka dee dhibaatadaas aad ujeedaan baa meesha ka jirta.
Waa gartay. Dadkiina deegaanka horey ma u aragteen dhibaato noocan oo kale ah?
Wallahi niyo dhibaatadan horta in badan bay meesha ka jirtay. Xaafadan waxaan deganahay anigu almost qiyaaseen 8 sano waan deganahay. Dhibaatadaana saan bay uga jirtay, waayo Cid wax ka qabatay iyo cid u soo gurmatay dhan walba, hadday tahay dhanka dowladda, hadday tahay maamulka laftirkiisa ka jira meesha degmadan ka jira, cid u soo gurmatay oo wax ka qabatay midna maan arkin. Waayo dee dadku waxay u baahan yihiin si wadajira in wax loo wada qabto, khaasatanna dowladda oo mas'uulka ah dadka iyo dalka iyo shacabka iyo wax walba. Marka weli cid wax ka qabatay maan arag, hadalse kale laga yaaba in la arko.
Maamulka degmada ka jira ama kan guud ee gobolka, dhibaatadan markay dhacday ma jiraa dad idiin yimid oo dhibka meesha ka dhacay idinla qaybsan?
Wallahi niyo, inkastoo dhibaatadan ugu weyn maanta dhacaysa aan ka maqnaa magaalada Muqdisho dhan aan ka maqnaa, haddana dee guryahaas soo jeeda dad baa ku baaba'ay, caruur kaga baaba'deen. Si aan warbixinta ku hayo, dee maamulka gobolka oo guddoomiyihii ugu horreysaan sheekada ku hayo way yimaadeen. Dad badan oo ma garanaysaa meel walbana way gaartay, baraha bulshada ku baahday. Marka dee kolley cid wax ka qabatay uma jeedno. Guriga hadda iga dambeeya ninka iskale wuxuu isku taxallujiyay inuu dhiso oo ma garanaysaa dee carruurtii wax u habaysto. Isla markiiba haddana roob kale yimid, waa dumiyey. Kan haddaa ujeedaan waa kan saanba hadda isagana loo wadaayo. Dee wax ka qabasho qof shacab waxba kama qaban karo.
Saameynta dadka ay ku yeelatay marka?
Saameyn weyn bay ku yeelato. Anigu hadda carruurtayda dugsigaasay dhigataa. Waxay ugu qaadataa inay bajaaj qaataan oo ka soo wareegaan carro, waana dugsigaa muuqda waxay dhigtaan. Xaafaddaas looma gudbi karo, waa kala go'an. Suuqa intaa jira waxba lagama soo qabsan karo. Komboonkan dhan intaan la eg halkaa wadaa laga soo galaa, meel kale oo laga soo galo. Gurigaaga adoo intaa u jira waxay kugu qaadanaysaa inaad ka soo wareegto xaggaas Oo bajaaj soo raacdo.
oo bajaajaa soo raacda.
Marka dhibaatadaas meesha ka jirta.
Waalidiinta qaar waxaa la arkaa iyagoo carruurta gudbinaya soona gudbinaya. Ka waran marka saameynta ay ku yeelan karto?
Wallahi nin waalidiinta waaweynkaa iyo caruurtaaba intaan loo gaarin, aniga ninkayga intaa leege 20 jirka ah baa halkaa ku dhacay inta damca inaan ka gudbo meesha. Waxaana keenaya, moogtahay, meeshu dantu waxay kugu khasbisay inaad xagga u gudubtid oo ama xaafad soo salaamaysid ama dan aad halka kaa gasho, deedna lagama gudbi karo meesha dhibaata ka jirta. Ama waxay kugu khasbisay inaad qarash bixiso, bajaaj intaa halkan ka qaata aad soo wareegto, den gurigaas intaa jira aad ku timaad bajaaj oo aad ii muuqdo qofka halka haddaan u dhawaaqaan arki.
Marka haddii maamulkii degmada iyo guud ahaanba gobolka ay wax ka qaban waayeen, ka deegaan ahaan dadkiina xaafadda idinka ayay si gaara saameyn ku yeeladaan, ma isku daydeen bal inaad isku tagtaan oo xal aad u raadisaan?
Wallaahi niyow, sida aan warbixinta ku hayo, dadka xaafadda ee weliba dadka maamooyinka iyo odayaasha iyo sheeko waxaa isoo gaartay in la yiri lacag ha la isku aruuriyo, meeshaan buundo yar ha laga dhiso, walba buundo yar. Deedna lacag aad u tiro badan bay noqotay markii la keenay injineeriyadii iyo dadkii dhisi lahaa. Waddankan dhan in la buuxshay noqoto oo waxaa noqotay in la dhiso, haddana lacag fooqal caqli ay noqotay. Marka inaysan dadka deegaanku ka bixi karin baa soo baxday hawshaas.
Marka haddii dadkii deegaanka dhibkaa aad qabtaan, idinkuna idinku adag tahay in waddadii aad dhisataan, maxaad soo jeedinaysaan ugu dambeyn?
Wallaahi horta dee dalka waxaa dhisa waa dowlad. Shacabku waa wixii laga qaado ayaga unbaa lagu soo ceshaa. Dowladda anigu waxaan aaminsanahay hadday isku taxallujiso in la dhisi karo waddadan oo la buuxin karo oo weliba interlock la saari karo. Taasaan aaminsan anigu, sababtoo ah waxa waddan walbaa dhisaa waa dowlad oo wata shacabkiisa. Haddii dadkiina saa qashinkaa iyo rafaadkaa iyo silcaa ay ku nool yihiin oo masaakiinta guryihii maalin walba ka dumayaan oo dhisayaan oo dumayaan, haddana bil walba ama sanad kasta markay soo wareegto qafil lagaga dhufan leeyahay lacagta keen canshuurta. Waxaan u arkaa inuu dhib. Waxaan dowladda iyo maamulkii ugu baaqi lahaa inay uga qabtaan dadka masaakiinta. Ayaga dowladda, dowlad kale uma soo dhalanayso, never. Kenya uma dhisayso, Ethiopia uma dhisayso, meel kale uma dhisayso, ayaga dowladda.
Ana magacayga waxaa la yidhaahdaa Samafala. Barasho wanaagsan. Xaafadda aad deganahay waa xaafadda Jenaraal Daa'uud.
Maama, xaafaddii waa ay kala go'day, biyaha jaray. Ka waran saameynta dadkiina deegaanka ay ku yeelatay?
Saamayn badan ay nagu yeelatay. Isuma gudbi karno, maydkayna meel laga bixiyo ma haysano. Bal cunno aan cunno iska dhaafe, intaasoo sentimitiraan kala go'annahay. Adinkaba waa ujeedin, waa sawirteen, waa aragteen.
Ka waran marka haddii aad rabto in cidda deriska aad u gudubto oo kale?
Ma gudbi karo.
Mana socon karo, meelaan ku gudbana ma jirto.
Okay, dadkiina deegaanka markaa isku day ma samayseen si waddadan aad u hagaagsataan?
Waa noognay. Waa noognay. Dhagaxyo waa keenna, shub waa keenna, guryo la jabiyo waa ku shubnay, waxba waa ka qaban weyne. Marka maalintan saan idhahna, maalinteeda kale waa noola ku soo leexinaa, waa baxaya.
Sanfale, biyahan intay ka yimaadaan oo waddada sidaan u jara marka?
Biyahan awal ma jiri jirin markii dawlad jirtay. Hadda tumiya aqliyaaka baanan shaqaanbila hujaana yuuka rag baa interees qaatay.
Ma garta. Ugu dambeyn marka maxaa soo jeedi lahayd?
Aniga waxaan soo jeedin lahaa haddaan meeshaasna laka xirayn inaan dad la noojin. Taasnaan soo jeedin.
Horta niyo meeshaa dhibaato weynaa ka jirto oo waa indhihiina ku aragtaan. Gurigaana ujeedaan anaa iska leh. Laba markii labaadu dumay waa ujeedaa qarashaadkan gelinay, xitaa cabsi wax inaan kor dhisno xitaa waa sii cabsan. Waxaan is leenahay roob kale hadduu yimaado ama dhibaato kale keenaan, sababta hoos waxaa ugu dhigay micnaha gurigaaga yuusan kala go'in. Difaacana ujeedtiin waxaan iskaga dhisn un guriga yuu kala go'in, sababta gurigaasaa ujeedaan hadda iga soo horjeeda waa nus boos, nus baa go'an, 5 mitir way go'an tahay, 5 mitiraa u hartay. Macnaha cabsi sidaas camal ayaan waxaan u sameeyay sidaan. Marka biyaha laga hadlo, nin horta biyaha waxay ka imaadaan Ex Control iyo Xoosh, waxay iskaga soo darsoomaan siliga Amerikaanka, kabacdi waxay soo galaan xaafadeena. Meelo laga xiri karana ma laha, sababtee dadka xagga jira waa dad hubaysan, uma tegi karno. De qolo haddii la dhaho tan ka imaanaya Ex Control dhinaca u baxo, kan Xoosh ka imaanaya dhinaca u baxo, anaga waa badbaadaynaa. Laakiin iyo maamulada iyo wixii jira kolleyba aniga 8 ka hor aan ka hadlay, waxaan u sheegay in biyaha nalaga xiro, dee qolo walba biyaheeda dhinaca u qaadato, annaga xaafad ahaana biyaheen aan qaadano waa si aan u badbaadno. Dee maamulku adi 8 sano ka hor jireen, micnaha waxbay noo qaban waayeen.
Gurigaaga marka imise jeer uu dumay?
Gurigeyga sababtuu dumaya?
Imise jeer uu dumay?
Laba mar.
Laba jeer.
Laba mar uu dumay, waa markii labaad oo hataa ujeedaa qabyad uu yahay. Marka horta niyo maamulka markaa ka hadlo, horta gudoomiye waaxeedka yarka wiila, degmo walba waxay leedahay laan bay leedahay. Khayr Allah sii wiilkan jirantaa u dhoojiyo, horta nin fiican waaye, micnaha wax ceeb kama sheegi karno, laakiin nin micnaha awood wax ku qabta ma hayo. Laakiin micnaha marka dhib dhacdo waa nasoo telefoon garee, waxbaa noo sheegaa. Laakiin haddii si loo fiiriyo dhibaatada kale marka dhacdo, waxaa ku shaqo leh arrimaha bulshada iyo amniga, sababtee wax dhib ku dhacay waa bulshada.
Marka gurigan ma xilli habeenuu dumay oo la jiifay mase maalin?
Markuu biyaha dumiyaa waa habeen.
Ma la jiifa marka?
Waa la jiifaa, haa.
Haye, dadkii ka waran marka?
Dee ilmahaygi, dee ani hadda garaash baa ii samaysan.
Si fiican.
Sababtee roob yar markuu da'o ilmahayga garaashkaa geystaa, guri ama ha dumo ama yuu dumin.
Waa ka bixisaa.
Haddiiba shaqa roob aan maqlay ilmahayga garaashkaa geystaa, sababta guri garaash weyn baa igu dhex yaalo. Haddaan roob yar qar yar haddaan roob maqlo ilmahayga waxaan geystaa garaashka si aan ugu fikirinba, sababta meeshaan dhibaatada leedahay ogahay.
Marka qarashka hadda intaan kaa galay ka waran intuu leegyahay?
Wallaahi niyow, dee qorashkan dee waa socotaa, nin baagamuunda ma shaqeeyo, dad walaalaa soo dhiibeen, laakiin dad walaala mar walba kama bixi karaan dhibkaan dhaca. Dee waxaan u caawinayna waxay tahay dee dadkan maalin walba idaan niyo guri baa dumay. Dee waxaa waaye waddanka sidaa ujeedaa waxaa jirta maamul baa jira, waxbaa jira. Dee aniga meesha horta niyow hal mara wax laga qabtay, muddo bilna ma sii joogin, isla bishiina waa go'day. Maamulka degmadana kole degmada Wada Jirna waxay noo caddeeyeen inaysan meesha waxba ka qaban karin, aysan awood u lahayn oo awooddooda ay meeshaan ay ka baxsan tahay. De mar walbaa la xiriirnay, qof maanta shacabana waxba kama qaban karo. Marka dhibaatadana waa badanta, guryo gurigaas waa dumay, guryahaas kale way dumeen, keyga wuu dumay. Dee xaafadda dhan qaxaa laga yaaba, waa laga qaxi rabaa.
Hadda marka xilligii roobka lagu jiraa, hadduu sii da'a ka waran marka waxa ka dhalan kara? Xilli roobaadkaa lagu jiraa, hadduu roobka sidaan u sii doo maxaa kasii dhalan kara marka?
Wallaahi niyo waa u soo joognay, midaan ka filayna maa mar walba waxaan filaynaa inuu khasaaro dhaco, mar walba waxaan filaynaa inay wax dhacaan, sababtee roobkan anaga mar walba hadduu roob da'o khasaareeda way sii badanaysaa. Marka waa ku sii tashanay, sababtee waa u jeedaa inaan hadda wax dhignay, micnaha dee roobka Ilaahay lama celi karo, laakiin taxadar waxaa is leenahay kistaas intuu sii gaari lahaa, bal kistaa intuu soo qaadayo sanad kale kusii gaar, sanad walba sanad kusii gaar waay. Ee ma aha mid oo aan isla aayatiin ku gaar ma aha. Waxaan hadda roobka ugu horey hadda guga hadduu bilowdo dhagxaanta ma arkaysid, way baxayaan, laakiin waxaa is leenahay guga damban haddana dhista dhisoo baan ku jiraynaa. Marka waa dhibaata.
Dadka marka sidee u saamaysa halkan isticmaali jiray?
Niyow horta dhibaatada ugu weyn waxay tahay horta ilmaha yar. Meeshaan ilmo yaraa jiro labada gidi ku kala nool.
Dugsi qur'aana dhinacan ku yaalo, dhinacan dugsi qur'aana ku yaalo. Waxaa macquula ilmaha dhinacan degan inay dugsigaas qur'aanka dhigtaan, ilmaha dhinacaas degan inay dugsi qur'aanka dhigtaan. Marka mushkilay keentay, ani hadda ilmahayga dugsi qur'aan ima dhigtaan, marka maalin ma ka bixi karo. Marka waxaa waa haddaa isdhaano ilmo yar waaye dugsi aad, haddaa isdhaano meesha ka soo fadhiinana jajabaan.
Waa la cabsatay macnaha.
Saasaa u cabsay ilmahayga. Marka inta meesha xal looga helayo, dad waxaa ku khasbanaa inay guriga ii joogaan, sababta ma ku aamini karo. Waa ujeeddaa hadda ilmuhu waa iska badbado, waa iska cayaara, ujeedda rafaadka dhibkaasaa muuqdo. Ilmihii dugsiga horta waa ka reebay dee aniga shakhsiyan, dadka kale ma sheegi karo, laakiin mar walba way dhacdaa ilmaha anaa meesha mar saaro kan adeero u deji, mar walba way qaylaan guriga anaa ka dhow, adeer Faarax oo noo soo baxa anaa qaado meesha soo saara, kan inta socdana waa sii saara. Islaamahana niyo wareega galaan. Hadda fiiri meeshaana ujeeda suuqa Madiina nus dollar lagu raacaa, laakiin guriga gadaashiis markaa imaanayso waa $1, sababtee bajaajka wuxuu soo marayaa wadda weyn uu soo marayaa. Marka nin horta meeshaa lagama sheekeyn karo, taariikh weynay leedahay xaafadana jira daa jir maskiin oo caan bay ka tahay, laakiin niyo inta anaga aragnay ummadda way cawdaan, laakiin meeshaa weli wax looma qaban.
Maxaa soo jeedin lahayd ugu dambeyntii?
Niyo aniga horta waxaa soo jeedaa horta shacabka degmada ku nool ma awoodaan inay meeshaan wax ka qabtaan. Meeshaan maamulka siday noo caddeeyeen ayagana way ka gacan micnaha ayagana way ka gacan seereen, waxba kama qaban karaan. Intay xabashadeena waxaan gaarsiinayna dowladda ugu sarreysa inay wax ka qabtaan, sidii duqo Cumar Filish wuxuu ka soo jeedaa degmadooda jiro ka soo jeedaa, laakiin waxaa macquul ah sawirka anaga maanta aad tusayn inuu sawir kale ka haysto oo laba meel jejeexan leh waay, inuu sawirkaas ka haystaa macquul ah, laakiin anaga waxaan rajeynaya inuu sawirka runta arko oo meesha dhibaatada ka jirta uu arko. Dee markaas Cumar hasaa arkaya ka jawaabaya, sababta aniga warbixinta dee meeshaan ma arkin guriyaa dumay, wax ma imaan, guryaa dad baa dhintay, waa loo imaada tacsiya loogu yimid, laakiin baaba qof loo yimid male. Ani guriga loo maro dumay qof igu imaad hal gudoomiye waxay inaan ka wada hadal se wax u dhacay inaan ka wada sheekeysno mooy, laakiin nin meeshaas soo istaagay ilaa hadda weli ma arkin. Cumar Filish waxaa leenahay degmadaada waaye, mid lagaaga sheekeynayno ma aha. Xaafadda way burbursan tahay, waa centraalka u dhexeeya saldhigga Wadajir iyo Isbaal Madiina way kala go'an tahay. Dee waddadaa ujeeda wadda istaraaji waaye, wuxuu ku fadhiyaa ilaa isbartiimada ilaa Xaawtaako waa 1 kilomitr waay. Waxaan ka cabanayna waa 1 kilomitr rafaadkan hayso halka. Laakiin anaga haddii anaga biyahaas ka imaada Ex Control iyo biyaha ka imaada Xoosh haddiina laga xiro, wallaahi maalin walba kasta yar lacag ku darna meesha ku hagaajisan lahayn, laakiin lagama xiraayo, maxayna waddada u qasbaysa inaan difaacaas ku sii jirno. Marka waxaan soo jeedaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu arrintan hadday cabashada soo gaarto ama wax muuqaalkeena u arko inuu meeshaan sidii ugu dhaqsiyaha badan uga qabto.
Xuseen Xasan Cilmi aa la yidhaahdaa magacayga. Waxaan deganahay xaafadda Nasteexo, khaasatan ahaan masaajidka Jiliga. Bohosha hadda aad u jeedaan, hataa hilibkii ilmaha ama khudaartii suuqa annagaa doonaa, odayaalka annaga waa ka hilibkayga gacanta ku sitaa. Haddii ay islaamnimo jirto ama dowladdii ay wax naaga qaban karto, si fadlan si degdeg ah meeshaas il gaar u lahaada oo wax naaga qabta.
Haddeer waxaan ku dhex kulannay gudihii bohoshi. Dhinacan miyaa ka degan tahay magaalada?
Dhinacanaan ka deganahay. Waxaan ka imaaday suuqa Madiina, dhinacanaan ka deganahay. Booshiaan ku dhex jiraa, waa inaa ilaa booshi aan soo dhaaka. Ilmihi haddii loo soo diro halis waa waaba ku dhammaanayanba, waadna ii jeedaan.
Haddii tusaale bohosha aadan marin, meel kale ma jira guriga ugu imaan karta?
Maya, ilaa buunda lii sameeyo. Ha, waa rafaad booshi aan soo maran leh.
Dhibka aad qabtaan marka intuu leegyahay?
Waa dhib aad iyo aad u weyn oo la soo koobi karin. Waad u jeedaan meeshaan dhex taagnahay. Marka waxaan rabaa fadlan in dowladda waxaan ka codsanayaa inay naga soo gaarto oo meeshaas caawin fiican ka helno.
Carruurta markii hore hadday inta mari jireen oo waddo ay u ahayd, waxbarashadooda ka war sidee u saamaysay marka?
Waxbarashada si zaa'id ah, si zaa'id ah. Ilmihii dugsiga ay gudbi jireen ma gudbi karaan, iskoolkii ma gudbi karaan, bowl waay meeshii, waa meel dhib badan. Marka hadde waa sidaasaa jirtaa, dhibaatadaasaa jirtaa.
Hadda ciyaalka wax ma ku bartaan marka?
Maya, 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 waxbarasho anagaaba khudaartoodii abaan isxarir ku keenoaba. Waa kaa.
Marka maxaa soo jeedin lahayd ugu dambeyn?
Waxaan soo jeedin lahay, aan ka codsan lahay dowladda inay si fadlan si degdeg ah meeshaas godkaas wax ay naaga qabato.
Aad u mahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bini'aadanimada toddobaadkan. Waxuu idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Si gaara waxaan ugu fiirinayna barnaamijka saameynta uu ku yeeshay dadka ku nool xaafadda Jiira Maskiin, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, roobabkii u dambeeyey, iyadoo guud ahaanba ay go'day waddo dhirirkeedu uu ka badan yahay 1 kilomitir. Gudaha marka la eego waddada, sida dadka deegaanka ay sheegayaan, waxay ay qodan tahay wax ka badan 3 mitir meelaha qaar, taasoo saameyn ay ku yeelatay. Maamulka degmada iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Banaadir ayay ka dalbanayaan in gurmad bini'aadanimo ay la soo gaaraan si wadadan loo dhiso, islamarkaana dib ay u helaan isu socodkii dadka iyo sidoo kale ganacsiga. Barnaamijkan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.